Caawat way igu dhacday anigoo soo adeeganaya, adeegaa soo adeeganaya, waxaan arkay wiil calanka Somaliland ay gacanta ugu xidhantahay oo nolosha ka dhacay oo meel jiifa. Sibuu ahaa, waan kiciyey, waxaan ku iri, "War maxaa kugu dhacay?" Waayo gacanta ay soo jiidatay. Ay wallaahi, "War maxaa kugu dhacay?" buu yidhi oo aad u sarkhaansanaa, wuxuu isku muday garan maayo. Markii dambe waxaan siri cunto usoo, buu iga diiday. Wuxuu igu yiri, "Maadoo iga yaro walaasheed rabta inaad cunto iibisid naamaya," buu igu yidhi wallaahi. Laakiinse markii dambe waan kusoo khasbay. Wuxuu igu yidhi markii dambe, "Ha iga tegina walaal, ila joog." Maya baan kuri, "Walaalo, waa lay qabaa, weynan gurigaygii aado walaalo." Wallaahi wuu ooye. Ta iga sii murugada badneed waxay ahayd markuu igu yidhi, "Ma adigoo oo gabadha oo walaashay intan anigu aan ku caawin lahaa baad rabtaa inaad i caawisid?" May buu yidhi wallaahi. Uu ka tukaday. Markii damben meel fadhiisiyo ku yidhi, "Sug, anaa kuu keenaye." Oo waan u geeyey ilaa inta kale barhka uu cunayay baan aan la joogo. Waxaan siri, waay waa qof hadna maskaxdiisu joogin. Waan la fadhiistay cabaar, wuu cunay. Markii dambe dee khasab bay noqotay in aan ka imaado adeeg ban antuu imka waxweyn ilaa annaga waa noo 10kii iyo barhkii bay ahayd bay imika tahay. Laakiinse markii aan la joogay asaga waxay ahayd, aan u tagay markii ugu horreysay aan arkay waxay ahayd 9kii bay ahayd, saacad iyo badhan baan wada hadlaynay. Walaalo uu lahaa, "Walaalo, saan sidan iskumaan gelin," buu igu yidhi. "Walaale, waa waqtiga." Masaan kuri, "Walaalo, waa waqtiga, waxba maahan," ku yani ninka ragga marna uu kufaa, marna uu kacaa. Marka Ilaahay wiilasheeda Soomaaliyeed meel ay joogaanba ha badbaadiyo. Ilaahay baan idiin barya walaale, Allah idin wada badbaadiyo insha Allah. Isna waan isku dayi doonaa inaan caawiyo maalmaha soo.